Waxaan qiyaasna ma qiyaaso, boqolaal qiyaas oo iyo boqolaal waxaan kuu sheega meeshaan marka soo baxay.
Nacam.
Ma ku iri ninka la yidhaahdo wax allaale iyo waxaan sheegi jira 80% waxaanan anigu hubin ma sheego.
Marka waxaad tiri macnihii say wallaahina ma noqon karo oo afkii dhumiyey.
Say ma anigow da'dayda waayo, waana nin hadda dhow soo gala, hadda dhow sharciga qaad, 5 sano 4 sano ka hor sharciga qaad, marka anugu qaato qaad mafa ninkaasoo nin weyn waa u yimi. Macquul maaha nin reer Muduga oo nin weyn oo abtiriskiisa aqaan, say suurtagal ku taa? Yaa waa ninka taa loo sheegay. Annagu mawaalana, annagu ciddi kooxdii Xasan Sheekh ma nihin, ma fahat? Dadku waa inay taa ogaadaan. Kuwa Xasan Sheekh usacbi jira ma nihin de. Dad wax qoro, akriyo, maskax intoodu fresh tahay ee anaan Ilaahay iimaan ka qaadin ahnana, ma fahat? Marka wiilkaa Soomaali anigu intaana waa ku tabaruca. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u caddayhayaa, meeshaan wax ka oran maayo, wax ka dhihi maayo, halkaan dood kama furaayo haddii iyo meel kala toona haddii uusan ninkaasu naqan islaantaa wiilkeedi. Waa islaantaa wiilkeedi, ha ugu yaraan waa wiil Digil Mirifle.
In Ninkan inuusan Majeerteen ahayn waa qiraysa adiga?
Maxaa tiri? Maaha. Anaa qira, Majeerteen maahan, Abgaalna maaha, waa islana maaha, Habargidirna maaha, Isaaqna maaha. Ninkaani waa reer Maay. Deganaantiisa, kuulnimadiisa, inuusan nin cadiifi ahayn. Tusaale, reer Muduga iyo reer Galgaduudka iyo reer gobollada dhexe shucuurtooda kacsanba, ma faham?
Cadiifi waay ha.
Iyo reer waqooyiga dadka degan. Ninkan waa reer koonfur, waa dadka beeralayda iyo beeraley xoololeyda oo reer koonfurka wey. Dadka degan oo kasoo jeeda, waana ku koriyo, uu ku weynaaday guriga hooyadii aabihii ku weynaaday ninka. Weli xataa nin luqada mayga si fiican loo soo baray wey. Waa u gembiyaya, af Soomaaliga u gembiya say wallahina ma ninka af Ingiriisiga xataa si fiican uma yaqaan, ma faham? Af Ingiriisiga grammarka Maraykanka looga hadla ma yaqaan ninka.
Ilaan waa nin isagoo weyn, isagoo dhowr iyo 20 sano jira yimaaday waay.
20 sano, 10 sano ka hor uu ninka 10 year meelahaas u joogaa meesha, ma faham? Gabadhan ee ninka la yidhahdo caddaanka ahaa shaqayso, iyadoo iskale uu la joogaa. Waxaan u sheegayaa, aakhiro gabar caddaanu kula tegi mayso. Ninka la yidhaahdo sharaftaada iyo umadnimadaada iyo ba iyo waalidu dhaganuglaashadan reeraadan ahayna naqan mayso. Aniga haddii aniga meeqaa la yidhaha Mariixaan baa taariikh, dad baa ii dabagaleen guriga hooyaday tageen. Ninkan waxay dhaheen Abgaal saa uga soo horjeeda oo diidaayo ninka la yidhahdo ninkan waa Daaro, ma faham? Inaan waxaa reerka ciddigu geel badneed, Cali Gaafnimo kugu geel badnay aan ahayn la soo ogaado, ma faham? Waa nin la duufsaday markii dambe dheheen, ma faham? Qolo kala duufsatay dheheen, ma faham?
Waay, marka haddaad soo ururisid, marka macnihi wax kale marka laga yimaado, ugu yaraan ninkan waa Raxaweyn, maxaa oo dhan maahan qaabka hadalkiisa.
Maya, waa Digil iyo Milifle ama waa Begedi iyo meelaha dadka ninka le adiga waa Digil iyo Milifle dadka sheeg dadka.
Waay.
Reer kale ma.
Waay, laakiin macnihii caanimo uu ku faanay, caanimadan uu ku faanay, kartidiisii iyo macnihii aqoontiisii iyo aftahanimadiisii inuu ku gaara ma aaminsanta?
Mama, dadkan gabadha caddaanka raggu fiirsadaan dee 90% dadka fooloo waa rag.
Laakiin xaaskaaga in macnihii aad ku caanbaxdid oo mar iyadoo qaawan iyo mar aa keentid, soo diinta taasi xataa soo dhaawac maahan, soo lagama fiicna?
Oo nin ma nin hooyadiina caadi, qul licaaqi waalidayhi yacmalu maa yashaau fa ina masiirahu ila naar. Qofka waalidka caasi ku noqdo waa ahlu naar. Cibaado, soon, salaad, zako, nolol wax laga aqbalaya ma jirto. Waa diin, waa xadiis saxiix. Marka ma ninkaana diiniya waxaa dan kale hooyadii inkiray.
Laakiin ujeeddada uu u inkiri karo hooyadiisi maxay tahay adiga ra'yigaaga, maadaama nin qaangaara aad tahay oo macnihi waaye aragna ah?
Nin daruuf waxaan u arkaa daruuf inay hayso ninkan, maadaama uusan rikoor shaqo lahayn, uusan nin shaqaysta ahayn. Waxaa jira dad oo moogtahay waddanka dibadda haddii la keenay dad aan shaqaysayn oo iska taagan oo meesha iska joogo oo wada sakaraada oo ninka la yidhaahdo xataa aan Uber xataa ka shaqayn oo guriga iska joogaa jiro. Marka Maraykanna qof aan shaqayn kuma noolaan karo 20 jira. Marka gabadhaasuu la joogaa, marka arrimihii amay kuu fashilaan oo waa dhuun, waa dhaqaalo. Gabadha hadda ka tagto ama ciyaal ama derbijiif noqotaa usile.
Laakiin isagu wuxuu ku faantamay inuu nolol samaystay, inuu horumar gaaray, inuu caan noqday, inuu ma arkaysa macnihi ay u kala kacsan tahay, saasuu ku faantamay. Taa iyadana ka waran?
Xago Maraykan qof waliba wuxuu ka shaqeeya waa la yaqaanaa, maqal may maqlaysaa horta?
Si fiican.
Aniga haddaad Yuusuf Maxamed Xasan gasho, page-kayga haddaad gasho ood Google-ka geyso, waxaan ka shaqeeyo, intaan shaqeeyahayo, inta company usoo shaqeeyey, meesha aan hadda ka shaqeeyaa soo baxayso, gurigaan deganahay, address-kayga, waqtiga goorkaan sharciga qaata, wax kasta waa la helaya. Waa public information, lagama qariyo wax. Maraykan wax ma qarso dadku. Marka muwaadiniintu waddankan joogayo way og yihiin, wax kasta oo meesha jooga way og yihiin. Marka Xasan Farey waa in la geeyaa, waa inuu qoyskiisa u laabtaa, waa inuu hooyadii u tagaa. Intaa anigu waxaan ku darayaa $2,000 jiscina waa ugu daraya, tikidkan anaa dhiiba hadduu islaantaa u taga, $2,000 ku dara. So lambarkayga meeshaana ku jira, lambarkaasun baan leeyahay aniga.
Waay, laakiin waxayna soo gaadhay Waxayna soo gaadhay dadkii ka hadlayay in macnihii culays la saarayo oo dal iyo dibadba block-na uu saaray dadkii yiqiinay isku meel ay joogi jireen Kenya iyo meelahaasi.
Dollar anaa ku dara.
Sababtu maxay tahay?
Annagu de culayska baqi mayno, annagu culayska baqi.
Waa ogahay, laakiin sababtu maxay tahay? Sababta sidaas u samaynaya maxay tahay?
Anaa ku sheegaa sababtu waxay tahay.
Haye.
Dadku way dabagaleen, waa la dabagalay, waa la ogyahay, waa la ogaaday. Waxa waaye mar kastaba waxaan dhaqaale isugu soo ururayo. Wuxuu is leeyahay ninka la yidhaahdo wuxuu ka baqayaa ceeb hadda ku dhacdo, ninka hooyadii diidayaa tahay, taasuu ka baqa. Laakiin ceeb adduunya iyo cadaab aakhira isku darmaa, ma fahan?
Waay.
Waana dadka, waana nin afgarooca moogta. Midda kaleeta nin hadal yaqaana oo codkara oo balaaqale maa, waa afgarooc. Marka hadlaa ma arkino, indhaha mirig mirigaa.
Waay.
Marka dadka afgaroocyadana haddii jeer maskaxdooda dad la maleegi kara waa, yani maskaxdooda waa la bedeli karaa. Ninku markuu afgarooc yahay uusan dooda aqaanin, ee ninka la yidhaahdo ninka hadal badan dhaxalka aabbaha kula qabsadaa, ma maqlino? Waa la jeedi karaa. Midda kaleeto waa ninka ay ka dhaadhacsan tahay ee naag caddaan had qabtaa ha ka dhaadhacsan, ma faham? Yani waxyaaba kaloo iska dhaadhiqi, ma faham? Naag caddaan had qabtaa waa kii waa asaaba yiriba ilma cadcad, wiilal cadcaday doonayaan kula ma war ilma Maraykan jooga kuwa Soomaali, Soomaalidu gabadha Soomaalida dhasha xisaabta ku jiro. Anigu Maraykan joogaahi ku tashan maysa, anigu Maraykan aan ku noolaa, soo ma?
Naag Soomaaliya haddaa ilma ka dhashid oo macnihii Africa, Asia, America, Yurub, meel walba aad geysid, haddii xataa si kasta ay u xumaato ilmihiiba Soomaaliya ahaanayaan, meeshaad doontid gee.
Soomaaliya
Laakiin haddii ajanabi haddaa ka dhashid way kasii daranta.
Ayadaa iskalaba ilmehe.
Waay.
Ilmaha ayadaa iskale.
Waay.
Ma jirto waxaas. Marka been iyo khuraafaad ugu sheekaysa.
Yusufo, marka Su-aal haddaan ku weydiiyo kale, ma isleedahay cabsida uu qaba waxay tahay, ma arkayse, waxaad waayeysaa islaantaanaa waayeysaa oo haddii runta aad u sheegtid oo aad tiraadid hooyaday waa tanaa, oo awalna ma arkayse hooyo kale uu u sheegay, cabsidaas inuu qabo ma moodaa?
guriga Waa sidaas mid caddaan ku straight moogtaa. Dadka caddaanka ahi beenaalayaal maaha, ma faham? Waa straight. Gabadha caddaanka iyo wiilka caddaanka, odaga caddaanka ahi cunsuriyad iska gooniya waa laga yaabaa mid cunsuri inuu jiro iska jira, laakiin waa straight. Xaq midka cunsuriga xataa been iyo munaafaqad kula imaan maa. Haddii munaafaqad iyo khiyaano lagu socdo sidaan uma hormari lahayn dalalkooda ma jirta dee.
Marka cabsi waxaa haysa haddii hooyaday qof kale uu ku sheegay tan waa hooyaday hadduu dhaho xoogaho in xaaskii uu waayo.
Ka aamin waxay u arkaysaa inay ninkaanu khiyaanoolaya. Mar hadday ka aamin baxdana waa tegaysaa, isaguna dibadda kusoo dhaca. Wuxuu u joogaa waa arrimo dhaqaalo iyo arrimo nololeed, ma faham? Haddaad aragto barnaamijka ninka la yidhahdo
Marka ninku sug laakiin aniga Sug laakiin aniga hadda haddii aan isku filanahay oo qof shaqaynayo aan ahay, haddii ma arkaysa macnihii naag ajnabi aan qabo, hadday iswaasho iyo haddaysan iswaalin waxba shaqadaydii maahan.
barnaamijka waa iskaga baxay.
Maxaa yeelay waa shaqaystaa, waa un kala bixi karnaa, laba guryaan kala degi karnaa. Laakiin ma arkaysa isaga danta ku haysaa waxay tahay nin lahaayo waayo, nin shaqaysta maan miya? Cabsidaasaa taalla.
Maya, nin shaqaysta ma, nin shaqaysta ma, record shaqana male, ma og tahay? Back jack background waxa la yidhaha Maraykanku yaqaanay history job, yani macluumaadkii shaqadii hore ka soo shaqayso.
CV.
Marka male asugu waxa ma fahan CV, ma fahan?
Marka male record shaqana male, laakiin had soo zero record uu hadda haduusan dembi uusan recordka dembi ugu jirin oo wax xaday ama dhibaata isa ugu jirin, xataa automatic shaqa uu helaya. Laakiin wuxuu aaminay, waxaa jiro magaaladayda magaalo u dhow reer yimid ayaa jiro nin wiil oo waxay dhaheen dadka la deganaan jiray, wuxuu dhihi jiray hadda meelaha qaxootiga ifaya meelahaasaa laga keen. Waa sheeko caana, waa adiga gobolka Kentucky, gobolkaan deganay ka dhacda. Wuxuu dhihi jiray dhaheen kuwa la deganaa jiray, ilaah waanoo Maraykan tegino gabar caddaana guursan haydilin oo dhihi jiray, ma fahad? Maraykan oo yimid gabar caddaan oo guursaday, canugu ka dhalay weeska qabsadee torrey dhaf ku yiri gabadh jeelo ku jira.
Subxaan Allah.
Ma fahad? Fiina wito weligiisba xabsiyo ku jiro, ma fahad? Marka waxaa jira dad markay waddanka kasoo tagayaan caddaanka xiise u qabo oo aaminsan dad naag caddaana guursada iyo naago aaminsan inay nin caddaana guursadaan, waa dadka dhaqanka.
Laakiin Soomaalidaaba iga badan be, Soomaalida caraf badan be. Yusuf.
Ninka diin lahay waa corfaante.
Yusuf.
Marka
Waa la isku raacaysa, waa caraf badan tahay.
Waxaa ku gabagabayhayaa, beeshaydu waxay ku duusha Kismaayo, ma faham? Duulaanka reer tolkey oo Kismaayo ninkan la yidhaahdo, waxaan leeyahay reer tolkey meesha waa ku jabaysi. Waxaan leeyahay Xasan Sheikh iyo dadka la joogo dagaal Daarood iyo Hawiye habuur macal meesha maka dhihi jiro nimankan dagaal Daarood iyo Hawiye hurihan ma dhihi jiro?
Wallaahi waa dhihi jirtay.
100 jeer inta maka dhaho.
Nacam.
Waa sheegay nimankan waa dilaayaal. Tusaale Majeerteenka iyo Isaaqa iyo ummadaha kaleeto iyo Digile Milifluhu dadkoodii wanaagsanayay dowladda u dirsadaan moogtaa, annagu kuwa iyaga ugu dhiib cagyasanaayaan dowladda jooga, ma fahan? Marka waa ummadda marka la rogi rabo, marka yacni duulaan waaye. Anigu waxaan leeyahay Axmed Madoobe anigu ma taageersan, laakiin Axmed Madoobe taa yeeli ma, anigu ma dhahayo, laakiin wuxuu yidhi waxa waaye waxay loo dameer iyo labadii dhagood ma maqasho. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh waa laba ibliis, ma fahamte? Ilaa ibliis astakbar, waa laba ibliis, ma fahamte? Laakiin waxa baaba'ayahay waa dadkii Soomaaliyeed, ma fahamte? Marka lagu leeyahay nin islaa oo sargaal ahay oo salaad gabayra la dhihi jiray saxiixiisii lagu dila, kan haddii dowlad jira saxiixiisa soo kuma dili lahayn Xasan Sheekh? Ma lagu dili lahayn nino 500 oo saxiixo lagu dili karo sameeye, soo moog? Marka waxaa isla waxaan u sheegaa meel baan ka liigaynaa ee meeshaan ka liigaynaa iska daweyn, ma fahamte? Duulaankaas wuu guuldaraysahayaa, afkuna ciidda darsahayaa. Ciidamadaa la geeyana waxaan leeyahay ninka la waa militarigii Soomaaliya. Axmed Madoobena waxaan leeyahay ciidankaa niyo ciidankaa hadlayn oo daa waa ciidankii Soomaaliyeed. Dadku dalkuna waa 4.5. Annagu lafta garan maxaan ku taageeray waryahan reer Digle Milif loo duulin ma dhehin?
Nacam.
Oon deegaanka hore la dumin oon la dhibaatayn oo dadku waa deegaan. Tusaale 20 10 Cali Gaafa oo weliba jifadayda Al-Shabaab dileen hadda asbuucan. Laba nin oo macawsile Masagaway ka tagtay aa maray suulay meel Masagaway muuqato tagtay guriga inay ku jiraan kuwo kalaa soo jaajuuseen, Shabaabaa baasuuka ku dhufteen. Baasuukii markay ku dhufteen nimankii gurigii naagahay qabeen iyo ilmahoodii guriga baasuuka ku dhufteen, iridana miinay uga xireen. 10 Cali Gaafoo kala u tagtay, 10kiina miinadayaa ku qarax, iridana miinay uga xireen. Xasan Sheekh ciidanka u wado meesha muu annaga noo keeyi? Waxaa laga helaa 15 sano, 15 sano nin Cali Gaafoon gurigiisii tagno hooyadii islaamina laga helaa Xamar joog.
Aan tegi karin.
240 kilomitraan Xamar u jirna.
Aan tegi karin.
Ha, 240aan u jirna. Mid ma ahana, waa 100 nin, waa in ka badan 1000 nin oo Cali Gaafaa laga helo. Waxaa isla khaliis ka daa, maxuu ka doonayaa meesha? Soo gardarra ma nin igu beeri karaahi ma jiro oo waxaa isla ma Abgaala ama Soomaali haddii la rabo waa hebelhebelyaha nimanka ilaaliha ayaa kamid a, nin Axmed Muxudiin Maxaa Carifaa kamid a, Cabdullahi Cali Waxdheeraa kamid a, Ganay Kartoon baa kamid a, waxaa kamid a ninka in Ibraahim Maxamed Cabdullah kamid a, in ninka la yidhahdo ina Yaasiin Maxamed Illah kamid a. Goormaha hooyada hor ku dumas weydii nimanka gaara ilaaladiisa gaarka.
Weydii, ma faham? Xuseen Muxudiin Cali Calasow baa ka mid oo adeerkay ah aniga, Wardheer Calasow, Cali Calasow.